Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha sharafta leh sida tooska nooga daawanaya Banadiri.net iyo dhammaan gruubyada Soomaali Weyn, meel kastoo aad ku sugan tihiin, xilli kastoo idin tahay, waxaan dhammaantiin idin leenahay Rabbi subxaanahu wa tacaala ha idin wacneeyo maalintiini. Waa mar kale aynu ku kulmayno barnaamijkeenii falanqaynta toddobaadka. Caawa waxaa barnaamijka marti inoogu ah aqoon-yahan siyaasi u ololeeya arrimaha Banaadiriga. Siyaasigaas wuxuu ku sugan yahay waddanka Sweden. Wuxuu qadka si toos uga soo galay magaalada waddanka Sweden. Waa Cumar Jelo Gasi. Cumar, waan kugu soo dhoweynaa mar kale barnaamijka falanqaynta toddobaadka.
Mahadsanid walaal Zen, adiga iyo bahda Banaadir.net aada u mahadsantihiin, waa ku dhowahay.
Daawadayaasha sharafta leh ee sida tooska noo daawanaya, waxaan idinka codsanaynaa in aad barnaamijkeenni caawa falanqaynta toddobaadka aad share tiraahdaan oo aad dhammaan gruubyada aad la wadaagtaan. Barnaamijka waxaa ku soo biiri doona Maxamuud Cabduqaadir Baafadal oo goordhow barnaamijka soo geli doona. Maxamuud wuxuu ku sugan yahay waddanka Holland. Barnaamijka caawa waxaynu ku bilaabaynaa, inta badan waxaanu ku soo qaadanaa waxa hadalhayntiisu ay badan tahay bulshada, guuxa bulshada, dhinaca baraha bulshada iyo meelaha ay dadka Soomaalidu ay ku hadlaan, gaar ahaan qowmiyadda Banaadiriga. Beryahan waxay hadal hayaan deegaanadoodii in uu soo gaaray burbur lixaad leh, laga soo bilaabo gobolka Banaadir ilaa Shabeellaha Hoose, ilaa xeebtaas dheer magaalada Marka ilaa Baraaw. Waxay leeyihiin goobahaas waa lagu dagaalamay, waa la burburiyey. Burburkaas waxa keliya looga soo kabsan karo ayay leeyihiin waxa waaye dowladda oo na siisa raaligelin. Raaligelintaas macnaheedu waxa waaye nagu raaligelisa magdhow, magdhowgaasoo ah dib u dhis in ay ku samayso degaanadeeni. Degaanadaas waxaa ka mid ah gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Shingaani oo ah goob gebi ahaanba burbursan. Waa faras magaalihii caasimadda Muqdisho. Waa goob muhiim ah oo degaan u ahaa dowladdii Soomaaliya berisamaadkii. Maanta Shingaani waa meel gebi ahaanba burbursan, waa lagu dagaalamay, waa la burburiyey ayay leeyihiin. Marka raaligelinta aan rabno ama magdhowga aan sugayno waxa waaye ay leeyihiin in degaanadeennii dowladda ay dib u dhis ku samayso. Arrintaas guuxaas koley waad la socotaa, sidee ayay kula muuqataa xilligan waddanka dowlad cusub uu hogaaminayo oo 2 sano socoto oo uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Arrintaas sidee kula muuqataa?
Mahadsanid walaal Zen, adiga iyo bahda Banaadir.net. Marka hore mahad gaara aan idinkaga celinayaa idinka oo isu xilqaamay inaad ummaddan dulman ay u istaagtaan, iftiinisaan meelaha u baahan in laga hadlo. Annaguna waxaan diyaar u nahay wixii maskax ahaan ee contribution ah iyo aqoonteeni inaan ku biirino. Aad iyo aad ayaa marka hore idinkaga mahad celinaa. Waxaan kaloo mahad gaara u jeedinayaa, intaana su-aasha jawaabteeda usoo dhicin, dugsiga hoose dhexe sare ee Sacaada oo Ku guulaystay in qayb ka mida ardaydiisii deeq waxbarasho ah loogu diray waddanka Turkiga. Taasina waa guul ee usoo hooyatay bahaweynta Banaadir iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Intaa markaan kasoo gudbo, Banaadir as geographical ahaan marka la qeexo regionka Banaadir, inta aanan la kala jarjarin, Banaadir waxay ka koobnayd gobolka Banaadir, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Banaadir hadda waxaa la isugu keenay 17 kilomitir oo square ah oo Xamar inta hadda ay ku fadhida ah. Banaadiri laakiin marka la dhaho as a community marka laga hadlayo, waxa ay ka bilowdaan Warsheikh ilaa iyo Bajuni Islands, dhanka Jubbada Hoose ee walaalaha degan ee Baajuunta ee ka tirsan Banaadiri community ahaan. Marka intaas xeebaha ku dhararan ee laga bilaabo Warsheikh ee la mariyo Muqdisho ee lasii mariyo Jaziira, marka Baraawo saa loo gudbo ilaa Bajuni Islands, dhibaatooyin aad waaweyn baa ku habsaday balweynta meelaha degan ee dad nabadeeda xoogsata ah, ka shaqaysta, muruqmaal ah. Dadkaasi marka waxaa ku dhacay culayskii ugu badnaa ee dagaalada sokeeye ee ka dhacay Soomaaliya, hadday noqon lahayd dhanka barakac inay noqdaan guryaha ay deganaayeen iyo dagaaladii oo saameeyo burbur ku keenay hantidoodii iyo dhac si toosa u bareera loo qaatay hantidoodii, la dhaawacay maaragtay sharafkoodii, sida in hablo maaragtay aan xalaal u ahayn si xooga lagu kaxaysto. Marka intaasoo dhibaatooyin ah dhacay, ma dhicin mana ogi meel inta laysaga yimid la yidhi ase Banaadiri ahaan dhibtan ayaan idin geysanay, mid shakhsiyadeed ahaato, mid heer gobol ha ahaato iyo mid heer dowladeed ha ahaato, mid ay maalinna raaligelin laga bixiyey ma ayna jirin. Banaadirigana sidaa og tahay, aan horeynaba u sheegnay, ma aha qola eed badan, ma ahan qola oo dhegdheg badan. Waa iska aamusnaayeen. Aamusnaantooda waxay u keentay inayba loo qaatay inaysan xuquuq lahayn. Qofka Muslimka ah ama Soomaalidaba guud ahaan waxay yidhaahdaan, qofka walaalkaaga haddii candhuuftaada ay gaarto, gacantaada hala jirto. Marka inaad dhahdo "Walaal, raalli aha, waxbaa ku gaaray dhankayga." Marka hadda guud ahaan Banaadiriga sida laga bartay waa dad cafiga iyo tasaamuxa ku dhisan, bulsho aad u dulqaad badan, ilaabay wax alla wixii dhibaatooyina lagu sameeyey, laakiin weli raadadkeeda ay muuqdaan. Sida Shingani oo kale mayna ahayn ciidamo ajnabi oo dibadda ka yimid oo kusoo duulay ma aha. Waxay ku burburtay waa gacan Soomaaliyeed oo dadaan walaalanahay oo jaar ah. Marka waxaa dhibaato ah in qofkii sidaa sameeyey weli jooga, aana ka garaabaynin dhibaatadii uu bulshadaasi lagu sameeya, aana dhehaynin "Walaalow, intaana dulmi baa lagu geystay, maanta ma garan karno wax abaalkaagii aan ka dhigno." Baraawo kale waa garanaysaa dhibaatooyinka gaarka ee ka dhacay. Shabeellada Hoose guud ahaan, marka magaalada la dhaho, sidaad ogtihiin, waxay lahayd dekad laga dhoofiyo beeraha kasoo ga'a dhanka webiyada ee u dhow meeshaas, sida mooska oo kale. Dekadda markii maamulkii Maxamed Siyaad Barre uu yimid ayaa la baabi'iyey, waxaana loo raray Kismaayo, iyadoo la heli karo beertii wixii kasoo go'ay meesha laga dhoofin karo ee dekedii u dhoweyd oo reer Banaadir ay jeebabkoodii contribution iyagoo ay leeyihiin ku dhistay dekeddaa, xoog iyo muruqmaalka ku ahaayeen, ayaa waxaa loo raray dhanka Kismaayo. Marka waxaa way caqliyadda keeni karta in dhowr boqol oo kilomitr moos ka soo baxay Dhoobey loo raro? Marka waxaa fahmi kartaa dadkani in marka iqtisaadiyanna dagaal lagula soo kacay, caskariyan lala dagaalamay, thaqaafo ahaan iyo aqoon meeshay gaarsiisanaan jireen, idinkoo og bangaariyadii waddanka ka shaqayn jiray iyo maamulada dowladda dadka dhexda u hayay, qaybaha dhulbixintoo dhan iyo injineerada iyagu ahaayeen, maantana meesha ay ka joogaan ganacsiga sida loo bahdilay.
Waa la socotaa sida waxbarashadoodii iskoolaadkii ugu dhawaayay Xaawotaako kale xaafadda inuu xiran yahay, iyadoo uu la heli karo in la furo iyo kuwo cusub oo hadda dhinac laga sameeyo wax faa'iido ay keenaysa male, iyadoo ay macaani weyn u samayn lahayd iskoolaadkii ka agdhowaa Xamarweyne iyo Shingani area in loo dhiso. Waxaa taa mudan in si gooni ah aan u abbaaro in la rabay isbital dhallaanka ee carruurta ah, hooyooyinka umusha ah ee laga dhiso Shangani ay dowladaha Maraykanka inuu ahaa uu ogolaaday. Qalabkaana markii la dejin lahaa ishortaageen dad walaalo ahoo Soomaali ah ee weliba Muqdisho ku nool. Qalabkaasoo markii dambe Mombaasa dekedeeda ku xirnaa dibna loo celiyey, iyadoo aad garan kartaan qofka waalidka ah ee xaamilada ah ku dhali lahayd isbitalkii, ninka keenana uu nin caddaan oo bannaanka ka yimid yahay, uu diidayana uu ishortaagayey nin kale oo Soomaaliya oo kugu jasad iyo kugu diin iyo kugu afa. Marka dhibaatooyinka intaa la eg iyo xanuunka badan mayna aarsanin, iyadoo aanan awood u lahaayeen inay aarsadaan iyagoo ka dacwooda international community uga gudbiya, waa samayn karin, mayna samaynin. Waxay ka bedel qaateen cafi iyo tasaamuxa. Sidaasay tahay, waxaan hadda aan la is ilowsiin karin Xamarweyne iyo Shingaani iyo Marka iyo Baraawo waa dhulal taariikhi ah, sida hay'adaha UN-ka u qaabilsan, sida laanta UNESCO ee ilaalisa turaadka ama taariikhaha ummadeed. Waxaad ogtihiin sida Barqash oo kale taariikhda museumka madxafkii ku yaalay aan wax raada aan laga haynin, gacanta lagu qaadayna ay tahay gacan Soomaaliyeed oo biliqa wixii meesha yaalay hanti aan ay ku maqan yihiin. Waxaad ogtihiin inay Muqdisho taalooyinkii ku yaalay ee qadiimiga ahaa ee Dhagaxtuur iyo sida Sayidkii iyo Xaawataako wixii oo dhan la qaaday, iyadoo la geeyey waddamada dibadaha laga soo iibiyey. Gacanta qaadaysana waa gacma Banaadiri ma ayna ahayn. Waxaad ogsoon tihiin sarahan masjidka jaamaca qadiimka ay Arbaca Rukun iyo Faqrudiinka, taariikhdooda aad la socotaan, kun iyo dhowr boqoloo sannadood dhisan, in maaragtay dad ay isku dayeen ama sida Arbaca Rukunba loo galay taariikhdiisa loo baabi'iyey oo jiingad ama loo saaray, iyadoo qaabkii daraaskii u dhisnaa laga bedelay. Marka waxay ku tusinaysaa hataa dhuminta taariikhda soo jireenka ee ummaddan ah in la baabi'iyo, in la isku dayayo, annagoo in badan hortaagnayn maska Jaamac Xamarweyne in la dumiyo dib loo dhiso. Qole isku dayday ayaa waxaan ku dhahanay, haddaa wax samaynaysaan keliya waa inaad dayactir ku samaysaan. Marka waa in la ilaaliyaa. Waad og tahay sida Sacuudiga oo kale, hadda Jidda Baab Maka oo kale waa meel qadiima, sideedaa lagu hayaa, waa taariikh, in wax laga bedelana aan la ogolayn. Marka hay'adaha arrimahan ay qusayso sida UNESCO kale, Shingani Xamarweyne waa taariikh, sida taariikhda ay Muqdisho soo martay marxaladihii saddexda ahaa intaan Xamar Weyne la degin, Afisyooni meesha la dhahaayo horey loo degay, markii dambe labaadna Kaaraan la degay, markii saddexaadna dadkii ay soo sahmiya dhulkan ay si toosa u degeen Xamarweyne. Waa maraaxilkii dadka geolojiyiinta ahaa taariikhda baarayay markay dhul ahaan fiiriyeen inta sannadood ee lagu noolaa, waxay sheegayaan 2500 oo sannadood ka hor Nabiyullaahi Ciise inay ahayd. Marka waa taariikh qadiimi ah aan loo baahnayn maanta in la baabi'iyo. Intaas marka maanta waxaan ku bedel qaadanaynaa oo raaligelin inoo noqon kara in xurmada ay dadkan ay leeyihiin iyo qiimiga ay lahaayeen positionkoodii la dhigo, talooyinka waddanka masiiriga ah go'aanada la qaataa laga talageliyo, dadka maamuladoodii sida degmooyinka xuquuqda ay u leeyihiin iyo gobolka Banaadir talada markale wax laga go'aaminayo, ama tan Shabeellada Hoose oo hadda maamulka Koonfur Galbeed lagu qiimeynayo keliya yaa qori wato wax dilay. Marka caqliga noocaas oo kale u shaqeeya ha ahaadeen dowladda dhexe, waxaan kala dardaarmayaa oo fariin hawada u marinayaa inay ka waantoobaan inay qofka ku qiimeeyaan ninka wax dilay ama wax baabi'iyey inay positionka ugu sareeya gobolka loo dhiibo. Waana aadaan ugu xunnahay, meel kastayna ka socotaa. Waxa wax hadda lagu qiimeeya waxay noqotay yaa wax dili kara, yaa reerkiisu hubaysan yihiin, yaa berri wax iga hadlayn kara. Qiimiga noocaas oo kale ah waxa adduunka ka shaqeeya maaha.
Miisaanka Islaamka, miisaanka noocaas wax kuma qiimeeyo. Miisaanka Islaamka waxa weeyaan khiyaarukum fi ljaahiliyati khiyaarukum fi lislaam. Marka waxa weeyaan ninka akhyaar ku ahaa markuu gaal ahaa martida soori jiray, dadka soo dhoweyn jiray, dadka dhanna wixii oo dhan ay samey jireen, ayaa haddana wuxuu noqonayaa ninka ugu fiican marka oo islaamnimada la qaataana isagunbaa kaa akhyaarsan. Marka waxaan u sheegaynaa walaalaheena Soomaaliyeed, ama maamulka dowladda dhexe ha ahaadeen ama maamulada aan hadda si tooska u hoos tagna sida Koonfur Galbeed oo ay Baraawo iyo Marka ay hoos tagaan, oo gobornatoorka Shabeellada Hoose la magacaabay ee la ogyahay, ku-xigeenadiisa la magacaabay, degmooyinkiisa la magacaabay. Waxaadna ogtihiin ra-iisul wasaaraha markuu tagay dadka usoo bannaan baxayay oo hees markoodka qaadayay oo meesha ka dheelayay oo maarata soo marxabeynayay inay ahayn dadka Banaadiriga ah ee deegaanka ku ah Shabeellada Hoose, caasimadiisa Marka. Marka waxaa tala ahaan usoo jeedi lahaa, waxa abaal u ah oo waxaa raaligelin u ah, waxaa magdhow u ah in maamuuskii ay lahaayeen Banaadir iyo qiimihii qadarinta ay lahaayeen la siiyo. Intaas waxaa ii dheer aan ku kordhin lahaa ashqaasta soo jireenka ah ee wax ku biiriyey arrimaha Soomaaliya oo kale, oo ay ka mid yihiin Ambasador Maxamed Cusmaan Cumar oo la dhihi jiray qaamuuska waxa weeyaan diblomaasiyadda Soomaaliya, ee kasoo bilaabay 60kii inuu Tehraan safiir ka ahaa, ugu dambeyntiina India, ilaa uu ku geeriyooday waddanka cariga Ingiriiska, Allah yarxamo. Aan maanta meel lagu magacaabaa ama wadda magaciisii loo bixiyay ayna jirin, iyadoo dad intaa ka qadiimsan ay jiraan sida Abukaati Raajis Maxamed Raajis uu jiro, meel maanta raadkiisa lagu sheegahayo ama jid ama iskool loogu magacdaray ayna jirin. Marka waxaa u malaysaa iyadoo soo jeedo soo taagan in la aasaayo. Marka waxaan walaalayaasheenii, in badan waa la xishooday, in badan waa la aamusnaaday. Maanta waxaan taagannahay aamusnaan waqtigeedi waa soo dhammaaday, waa waqtigii la hadli lahaa, waa waqtigii walaalaheeni haddii ay isdabaaleeyaan aan caqliga ha shaqeeya aan lahayn. Marka maanta waxaan usoo jeedinaynaa maamuuska iyo qadarinta ay walaalihiinu Banaadiri community ay leeyihiin siiya, taasaa raaligelin u ah, taasaana waxay u noqonaysaa magdhowgoodii. Intaas ayaan ka oran lahaa.
Cumar horta.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ku mahadsan tahay walaalkeyga Ustaad Cumar Jelo. Waxaan filaya Ustaad Qaadir Zeyn inuu khadka inagula jiro. Kolley maasha Allah, mawduuca wixii aan dhihi lahaa badankii adiga ayaa taabatay. Keliya waxaan rabaa inaan kelmado basiid aan ku daro. Hadda Soomaalida yacni dhibka ummadoo idil ayuu wada gaaray, ma la diidano, laakiin qowmiyaddan Banaadiriga ah waa sidaad ka dhawaajisay, si gaar ah ayuu dhibka u gaaray, si gaar ah ayaa loo bartilmaameystay, si gaar ah ayaa daarahoodii loo burburiyey. Waxaa jirtay dowladdii Cabdiqaasim, maasha Allah tabaaraka Allah, inuu isku dayey raaligelin iyo arrimo noocaas oo kale ah, laakiin wax ka hagaaga haba yaraatee ma jirin. Dabadeedna run ahaantii ilaa hadeertaan waxaan u taagannahay raaligelintaasi inay dowlad walba ay timaado, ay yacni raaligelin iyo magdhow iyo wixii markaa ay noqoto ama ay noqon lahayd ay ka bixiso. Run ahaantii waxa ayaan dara ah oo aan tabeynaa maanta waxaan arkayay prime ministerkeena xafidahullah Xasan Cali Kheere, buunda yar ayaa $320,000 lagu bixiyey. Kharashkaasina run ahaantii faras magaalihii oo dadka laga barakiciyey oo ayaga iska dudumanin in ilaa iyo maanta xuquuqdoodii ama cala aqal budget in loo sameeyo, miisaaniyad 10 milyan, 20 milyan waxay noqoto, intaan wax kusii bilaawda meeshaan faras magaalihii dib ha loo soo celiyo. Maanta sidaad la socotid degmada Shingaani tusaale ahaan haddii aan usoo qaadano, dib aan iskaga dhigno Shabeellooyinka iyo meelaha kale iyo Shingaani haddii aan focus ka saarno, waxay ahayd meesha ugu wasaaradaha iyo safaaradaha badneyd ee gobolka Banaadir. Marka dowladdii haddii ay isdabaaleynayso, run ahaantii maanta waxaan leenahay ka jooga talooyinka aan idin soo jeedinayno ama haddii aad aragtaan in aan idin mucaaradayno, ma ahan inaan dowlad buris nahay, dowlad ku nool ayaan ahayn weligeena. Keliya waxaan doonaynaa in cadaaladii dib noolagu soo celiyo. Anaga weligeena dowlad ku nool ayaan ahayn.
Dalkan wax badan ayaan kasoo qayb qaadanay, haddii ay noqon lahayd la dagaalantii gumeysiga, sharaftii iyo karaamadii iyo calankan huwan dadkii keena badankii reer Banaadir ay ahaayeen, dhalinyartaa 13-ka dhalinyaro Israel. Runtii si dadban ayaa nala dagaalamaya haddaan nahay qoomiyadda Banaadiriga. Dhulkan Jasiira maanta waa nolagu haystaa oo boob iyo balaayo baa ka socdo. Marka sidoo kale Baraawa iska sii daaba, Xamarweyne laftarkeeda yacni khatar ayay ku jirtaa. Marka waddooyinkiina maadaama haddeer maasha Allah Abukaat Rajas aad ka dhawaajiseen, sidoo kale Xaaji Xuseen, Xaaji Maxamed Xuseen oo kamid ahaa dhalinyaradii ayaa ku xaq leh in
Dheer Xaaji Dheere.
Dadka ayaa ku xaq leh in yacni kana soo jeedaan qowmiyadahaas Banaadiriga in loogu magac daro. Khaldaad badan ayaa jira. Dowladda waxaan ka rajaynaynaa talooyinka aanu soo jeedinayno anaga manihi waan sameyn karnaa. Dadka qaar sida ay sameeyaan 24-ka sac inay dowladda aflagaado iyo waxaanan wanaagsaneyn, annaga thaqaafadeena iyo diinteena iyo suluubteena ayaa naga reebayso. Marka ummadda ayaa lagu kalfin inay afka furtaan oo yacni si xun ay wax u sheegaan. Marka sidaa daraaddeeda insha Allah waxaan rajaynaynaa kana rajaynaynaa madaxda dowladda ugu sareyso, garsoorka, labada aqal ee baarlamaanka in arrintan il gaar ah ay u lahaadaan, islamarkaasina maanta wixii ka dambeeyo la ogolaan karin run ahaantii in lagu kor tunto. Siyaasiyiinteena haddii ay bakayaan annaga ayaan u hadlaynaa, ayagana insha Allah waxaan ka rajaynaynaa inay insha Allah codkeena meel walba ay gaarsiiyaan. Kuraas fara badan ayaa jirtay haddii ay noqon lahayd aqalka sare gobolka Banaadir. Dad baa magaca Banaadir ku abtirsadaa. Aqalka sare haddii aanan ku jirin macnihiis wax weeyaan waxba ma tihid. Walaalayaalow, dib ha layskugu noqdo, ha la xishoodo, dad islaam ah ayaan nahay. Maanta waxaa wanaagsanaan lahayd walaalayaalow, maadaama idinka kuraastii niila siiyey oo haddana nilaga noqsaday kuraastaa, labada laba kale xataa kusii darsaday in nalagu sii tanaasulo. Marka waxyaalahaas oo dhan ma dhicin, ayaan darada ayay ka mid tahay. Laakiin lama dulqaadan karo in dulumkan uu sii socdo oo les dabaleeyo. Marka insha Allah Ustaad Zeyn hadduu ku jirana fursad ayaan siinayaa. Baaraka Allah fiikum.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay saaxiibkayga Maxamuud Cabdiqaadir Baafadal iyo Ustaad Cumar Jelo.
Cabdiqaadir Zeyn.
Mi maqashaa?
Haa, si fiican.
Sida uu ka dhawaajiyey saaxiibkayga Maxamuud Cabdiqaadir Baafadal, wasaaraha
Cabdiqaadir Zeyn.
Mi maqashaa Maxamuud? Mi maqashaa Cumar Jelo?
Ha, waa ku maqlaa.
Okay, waxaan umalaynaa.
Maasha Allah, walaalkayga Cumar Jeelo, waxaan malaynayaa Ustaad Cabdiqaadir Zeyn khadka inuu ka go'ay.
Maya.
Rajaynaynaa insha Allah inuu
Waa ku jiraa, waa ku jiraa.
Khadka waa ku jiraa.
Okay.
Waxaa jiro sida uu ka dhawaajiyey saaxiibkayga dowladda.
Aniga ma maqlo. Ma maqashaa Cumar?
Ha, waa ku maqlaa.
Cabdiqaadir Zeynna ma maqashaa Cabdiqaadir?
Ha.
Ha.
Ra'iisul wasaaraha wuxuu Twitterka ku soo qoray inuu bixiyey $317,000 oo lagu dhisaayo bridge ama buundo ku taal gobolka Gedo. Waxun maa wax fiican waaye. Dowladihii dalkan soo maray, kuwii kumeelgaarka ahay,
Aniga cod ma maqlaya.
Howlahoodii ugu badan wuxuu ahay dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska dalka. Marka dib u heshiisiintaas dhaqaalo badanaa lagu bixiyey. Waxaan ognahay qabaa'ilo dhaqaalo la siiyey, lagu raaligeliyey waxyaalo badan. Ilaa iyo hadda cid dheg jalaq u soo siisay maleh Banaadiriga oo goobahoodii la burburiyey. Marka adaan kugu soo celinaa, arrinta noocan oo kale ah ee suurtagal ma noqonaysaa inay sii socodsiiso geedi socodka nabadda, inay mataqaanaa dardar geliso waddankan, in ay ka dhacdo xasilooni dhinac walba ah?
Maadaama dowladda ay sheegayso waxa la yidhaahdo reconciliation oo waddankan dib u heshiisiin iyo dib u dhis ka socdo, wixiina aan loo sineen. Marka arrintaas see u arki kartaa? Fariin noocee ayaa diraysaa maanta adigoo ah aqoon-yahan Banaadiri oo qurbaha ku nool?
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrintaas waa arrin muhima inaad ka dhawaajiso. Waa jirtaa gobollada qaar in wax badan oo lagu bixiyey oo dib u dhis ama garoomaha ahaadaan ama sida hadda aad sheegaysid dib u heshiisiin oo reconciliation reero wax kala tabanayay, sida shirkii hadda ugu dambeeyay oo ra-iisul wasaaraha ku maqnaayay Galmudug, Baydhabo kale. Hadda maanta waxaa maqlaayay beelaha South West, Koonfur Galbeed, waxaa loo qabtay reconciliation program oo dib u heshiisiina ka socday. Budget ayayna ugu talagaleen nimanka la yidhaahdo international community-ga. Arrimahaas marka waxa weeyaan maalinna laguma talagelin reconciliation dhankan, maadaama iyagu ayna dagaal ujoog ahayn, maadaama iyagu ayna dood ujoog ahayn. Marka waxay arrintaasi keentay in maaragtay in arrintii laga aamuso, looba maleeyaba dadkan waxa ku dhacayaba inay raalli ka yihiin. Marka arrinta annaga hadda waxaan rabnaa keliya reconciliationka waa muhim jiddan, dadkii walaalaha wax kala tabanaya ee gobolka Banaadira iyo dhinaca Shabeellada Hooseba in programka la dhigo. Tan kale waxaan ku talin lahaa, maadaama dib u dhis meesha ku jiro, in qaybaha dib u dhiska, maadaama ay centerka qalbiga magaalada ay tahay Shingaani ee burbur xoogganna uu soo gaaray dagaaladii sokeeye, inay initiativeka ay dowladdu ka yimaadaan wasaaraddeeda howlaha guud iyo dib u dhiska, maadaama ay jiraan mashruuc ilaa 10,000 oo guri oo ay dowladda walaalaheena Turkiya ay ballan qaadeen, in kaa la dabagalo ee walaalaheena Soomaaliyeed oo kale ay ka tanaasulaan, maadaama dad walaalahooda ka mida ay burbur intaa la eg uu gaaray, degmo dhan dhulka ay gashay, in arrintaasi dowladda Turkiya iyo mashaariicda ay hayaan loo soo jeediyo dadkan walaalaha ee ku dhibaatooday dagaaladii sokeeye. Si toosa mashruucaas oo dhan waxaan qabaa aan usoo jeedi lahay dowladda Soomaaliya iyo walaalaha kale ee gobollada Soomaaliyeed, maamul goboleedyada, inay u tanaasulaan dadka walaalahooda ah si Shangaani oo qalbiga magaalada ah loo kiciyo, dibna loo soo dhiso. Intaasaan ku talin lahaa.
Maxamuud, adigaan kugu soo celinaa fikirka ah in raaligelinta ay noqoto dib u dhis, yacni raaligelin haddii la bixinaayo ama magdhow la siinaayo dadkii degaankoodii la burburiyey, yacni in dib u dhis lagu sameeyo, fikirkaas mala qabtaa? Dadka walaalaha oo dhinaca baraha bulshada aragtidaas soo dhigay mala qabtaa adiga? Maxamuud mii maqlaan u malaynaa. Maxamuud, mii maqashaa?
Maxamuud ma ku maqla umaleyna.
Maya, ma maqlo adiga, laakiin codkaaga waa maqlaya, maasha Allah. Sida Cabdulqaadir Zayn ma maqlayo.
Maxamuud waxaan u malaynaa cilad.
Ma Maqashaa Cumar adi?
Ha.
Cilada xaggiis jira.
Aniga Cabdulqaadir ma maqlayo.
Ha, cilad ayaa xaggiis jira.
Okay, mar labaadaan isku daya insha Allah. Links kale ha isoo dira bal.
Ka baxdid oo kusoo laabatid ayaan rajaynaa insha Allah. Aad ayaan uga xumahay arrintan. Waxa waaye guux baryahan sii kordhaayo, waa la socotaa baraha bulshada. Waa wax aad iyo aad mataqaanaa dadka ay u hadalhaayaan. Macnaha dadkii waxay leeyihiin dowladda nooma soo jeedo, waxaana la joogaa xilligii Soomaali dib u dhiskeedii la dhammaystiri lahay dhan walbo, siyaasad hadday noqon lahayd, bulsha hadday noqon lahayd. Maxaa dhacay? Xaaladda waxaa la maroyaa in Soomaaliya u gudubto marxalad kale oo xisbiyaal ay tartamaan. Marxaladdaas waxaa lagu gaari kara waxa waaye in waxa ay dowladda sheegayso inay dhammaystirnaadaan. Dib u heshiisiinta ma aha dad gaar ee Soomaaliya oo dhan waaye. Xitaa shir oo daraad la qabanayay oo Muqdisho ka dhacay, beesha caalamka waxyaalihii ka soo baxay waxaa ka mid ah Dowladda inay il gaar ah ku eegto dadka minority-ga laga tiro badan yahay. Waad la socotaa, nin ka waraayaa tahay. Marka arrimahaas dhan haddaan isku soo duubno, xilligan Soomaaliya samata bixinteedii xilli kale loo gudbayaa lagu jiraa. Miyay habbooneen marka dowladda, maadaama sidaa aad sheegtay dowladda Turkiga ay offer garaysay inay diyaar u tahay dhowr kun guryo inay mataqaanaa dib u dhis ku samayso, meel kale hadda burbursan oo sida Shingani u burburtay u burbursan ma jiro? Maxaa diidaya dowladda inay dadkaas bulshadaas ku raaligeliso dib u dhis? Bal arrintaas ku soo noqo adiga.
Waaba taa ogeyd arrintaa, waana hore u jeediyey, haddana waa ya in dowladda ay initiativekaas qaadato, ay ra'yul caamka kusoo jeediso arrinta degmadaas sida gaarka ugu habsatay. Guud ahaan isagoo waddanka oo dhan burburay, laakiin Shingani waaba heesaaba laga soo alif, waa ogeyd Shingani "I'm sorry" in la yidhi. Marka "I'm sorry" daas keliya kuma filna. Shingani waxay u baahan tahay in loo istaago oo dib u dhis dhab ah ayay u baahan tahay in loo sameeyo. Marka madaxdeenna waxa ay u baahan yihiin in aragtida caalamka ay kusoo jeediyaan degmada Shingani si ay walaalaha u helaan deegaanadoodii ay ka barakaceen. Waxaa xusid mudan, iska daa in loo dhiso, in ogeyd ninkii dhisan waaya hataa guriga lagala wareegaa la dhaho, iyadoo duruufta ay ku nool yihiin.
Gobolka Banaadir mar ay ku dhawaaqeen qofkii dhisa waayaa la yidhi.
Waa lagula wareegaya.
Ahayd maxaa dhacay? Dadka Shingani oo guryaha ayaga ma ayaga ma iska duduminin. Guryahaas waa lagu dagaalamay, madaafiic ayaa lagu garaacay. Dhulkay taalaa Shingani maanta meel magaalo oo mataqaanaa dhulka taalo waaye. Dhibaatada kala jirta waxa waaye meediyada adduunka kama warhaayaan sida telefishinada waaweyn. Shingani cid ka warhaysa ma leh. Xataa warbaahinta Soomaalida warbaahin qabiil ku dhisan waaye. Markaad fiiriso, macnaha mar walba waxay ka hadlaan waxyaalo markaas qabiilkaas ama kooxdaas ama xisbigaas quseeyo. Cid oo mataqaanaa Shingani sida hadda muuqaalkeeda ay tahay uga hadashay male. Laakiin markii la dul istaago Shingani, xaafadaheedii la galo, guryihii dhisnaay, hay-adihii adeega, kulli waxaa maanta ay ka muuqato yacni meel aad iyo aad oo yacni kugu abuurayso xanuun. Usbuucii lasoo dhaafay Shingani waxaa dhex wareegayay geelaa dhex wareegayay oo baraha bulshada lagu faafiyey. Haddaa aragteen ma aqaano. Mii maqashaa, Maxamuudow? Maxamuud, mii maqashaa? Maxamuud waxaan u malaynaa maygiisii ayaa xiran. Ha, Maxamuud waxa waaye maygiisii ayaa xiran. Aad iyo aad ayaan uga xumahay. Maxamed Buwa wuxuu leeyahay Shingani yaa dhulka dhigay? Shaki male, dadkii dhulka dhigeen waa kooxdii ku dagaalamayay. Madaafiicdii meesha laysdhaafsanayey ayaa guryahaas burburiyey, dadkeediina barakiciyey. Hadda haddii la leeyahay dadkeedii ha soo laabtaan, waxay u baahan yihiin dib u dhis, waxay u baahan yihiin dowladda dalka ka dhalatay inay taakuleyso. Maxaa dhacay? Dowladda miisaaniyad badan ay ku bixisaa. Waxaa ka dhawaajisay garoon ciyaar in lagu dhisooyo Koonfur Galbeed. Garoonkaas wuxuu ka mid yahay dib u heshiisiinta, dib u dhiska dalka, hagaajinta geedi socodka mataqaanaa nabadda. Maxaa diiday ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre inuu mar booqdo? Waa goob muhiim u ah dalka, waa goob taariikhi ah. Waxaa la sheegaa ilaa iyo sida ay sheegtay dhowr kun sano Nabi Ciise ka hor inay magaaladaas taagneed. Waa goobtii calankii Soomaaliya laga taagay. Waa goob xafiisyada dowladda dhan inta badi ay ku taalay. Waa meel muhiim u ah dalxiiska iyo dhaqaalaha dalka. Marka maanta Waxaan rajaynaynaa dowladda sida ay u booqahayso goob kasto ay tegayso, meel walba ay Soomaali joogaan ay ka warhayso. Waxaan rajaynaynaa waxa waaye dowladda inay il gaar ah ku egto. Annaga markaan hadlayno mawduucan, ma aha inaan mucaarad nahay, waxaan nahay dad dowlad taageersan, dad laakiin ka mabda' ku taageera dowladda. Indha xirnaan dowladda kuma taageerayno, annagoo indha xiran oo u sacbihayna ma aha, ee waxaan ka hadlaynaa duruufaheeni, xaaladda ay ku sugan yihiin dadkeeni, dhibaatada jirto, baahida ay qabaan. Arrintan maanta aan halkan ku falanqaynayno waxa waaye hadal hayn waaye, wax bulshada ay hadal haayaan. Reer Shingani markii aad aragto oo baraha bulshada ku sheekaysanayo, waxay hadal hayaan in degaanadoodii loo nolosha lagu soo celiyo oo say ahaan jirta u soo noqoto, waayo ayaga ma burburinin. Dadka ku dagaalamay maaha dadka degaanka Shingani deganaa, ee waxaa ku dagaalamay laba kooxood oo dagaaladii sokeeye dagaalamaya. Marka arrintan xalkeedii iyo mataqaanaa dowladda raaligelinta laga sugayo inay noqoto dib u dhis oo dhaqaale u baahan, sida aad ka dhawaajisay, Turkigaa ballan qaaday wax badan aad ka og tahay. Turkigaa ballan qaaday Qaramada Midoobay in la gaarsiiyo. Maxaa diidayo dowladda hadda hadday dhaqaala xataa haynin in hay-adaha adduunka, deeqbixiyayaasha, maxaa hortaagan? Maxaa is leedahay dowladda ay uga cagijiidaysaa maanta Shingani inay u soo jeesato oo dib u dhis lagu sameeyo? Waxaa hortaagan maxaa is leedahay?
Wallahi arrinta Shingani waxaan u malaynayaa qofka ay haysatay horta dhibtaa. Ninka markuu xanuunsan yahay jirkiisii waa damqadaa, hadday far ka bugtona asaa jirkiisa kala habeenkaa hurdo male. Marka hadduu qofka jirkiisa wax dareena wax bartood ay ku jiraan ama waddanka damac kaga jiro ama lexjecli ay kaga jirto, iyada qalbiga magaalada ay sidaa tahay, meel taariikhi ah ay sidaa u burbursan tahay oo shacabkeediina la barakiciyey oo dhibaatintaa lagu sameeyey, in hataa lasoo qaadi waayo waa waxyaabaha waddanka ka jira qayb ka mid a. Waa fiican tahay. Maanta waxaa maqlayay maxkamadda gobolka Banaadir in dad la maxkamadaynayo. Haddiiba waxaa lagu soo qaaday laleeyahay dad dembiye galay ayaa la qaadayaa si loola xisaabtamo. Marka Banaadirigu waa jeclaan lahaayeen ciddii dagaaladii sokeeye sababta u ahaayeen dhibaatada, barakaca, dilka, kufsiga, xataa badda dhexdeeda markabkii ka baxay waa ogeyd Xamar dushiisa dad badan ay ku dhinteen. Hal qof waxaan xusuusanayaa aabba'a shan ilmihiisa ka mid ah biyo la'aan badda dhexdeeda ugu dhinteen oo ilmaha yaxaaska loo tuurayo oo ilayn maydkii laguma dhexayn karo markabka dhexdiisa. Jiirgaanaday biyaha ku wateenna ay ka cabeen mooryaantii fuushay maraakiibta dushooda. Marka haddiiba ay jiraan dad ijraam sameeyey loo maxkamadaynayo, waxaan u malaynayaa meel kasta ayay joogaan. Waa jeclayn lahayn in cadaaladda la mariyo. Markii taa laga soo gudbana, meeshii dhibka intaa la eg dada ku dhaceen, hadday dad kale ahaa lahaayeen warku meeshan ma taagnaadeen. Laakiin nasiib wanaag waxay noqdeen dad loo bixiyey looma ooye looma aare loo bixiyey. Marka Ilaahay agtiisii waxa weeyaan ninka dhaalimka ah ayaa maalinta qiyaamaha loo ooyin doonaa, laakiin ninka adduunyada dusheedii ku xoog sheegta, duqyaan sameeya, cirkaa taga, waddadii Fircoon oo lagu halaagay biyahaas tacbaanka ah dhexdiisa ayaa sugaysa. Marka hadday dulqaad sameeyeen, maanta qof ay wax u haystaan ayna jirin communityga Banaadiriga, reer hebel aan haysanaa ama shaksi hebelaa annaga waxaanu naga hadleeyay ayna lahayn, ay cafi ka qaateen. Marka waxaan qabnaa in xukuumaddoodii dulqaadka ay dadkaas sameeyeen beddelkoodii ay uga dhigto deegaanadoodii laga birakiciyey Inay barbos mashruuca qorto, ay dhahaan deegaanada dadkana kasoo jeedaan, caalamka waxaan ka codsanaynaa si loo ilaaliyo taariikhda ummadeed iyo jiritaanka, waa in dib loo dhisaa deegaankan oo taariikhdiisu intaa la eg tahay. UNESCO kaalmaysta, hay'adaha Qaramada Midoobey gacaha la weydiisto, wadamada Islaamka da qaar badan oo turaadka Islaamka ilaalintiisii u samaysan baa jira, in la kaalmo weydiisto. Hadday rabaan qayb gacan waa ka siin karnaa, talana waa ka bixin karnaa, meelaha laga heli karana waa la aadi karnaa, laakiin legitimatekii oo xukuumadeed annagu ma haysano. Marka waxaan u baahannahay dadkan iyo deegaanadan aragtida dowladda iyo dadweynaha Soomaaliyeed inaan soo jeedino aan ula jeednaa. Aragtidaana waa aragti ka timid guuxa dadweynaheenii ee kasoo jeeda qowmiyadda Banaadiriga ah, ay ka timid dibad iyo gudaba. Marka aadaa u mahadsan tahay, walaal Zen, inaad noo soo bandhigto su'aalaha muhiimka ee markaa taagan.
Macnaha waxay dhahaan reer Xamar dowlaa gacan weyn. Arrintan waxaa ka dhawaajisay macnaha hay'ada badanaa jiro, Qaramada Midoobay, international community, wax badan, laakiin bariijka waddada loo mari karo in Shingani nolol lagu soo celiyo waxa waaye dowladda. Dowladda maanta ayaan gacanta u haadinaynaa oo waxaan leenahay Soomaalida kalaan la mid nahay. Maxaa dhacay? Waxaan xasuustaa dowladdii ka horeysay dowladdan, dowladdii Sheekh Shariif, goob waxaa jirtay oo qof qabsaday, ilaan yacni maleeshiyaadkii ku dagaalamayey qabiil walba meelay qabsatay. Marka nin oo kooxaha suweysnaa ka mid ahaa ayaa meel qabsaday oo Muqdisho ka mid ah. Dowladdii Sheekh Shariif oo isku dayda inay ka kiciso qofkaas, markii laga kicinayey waxaa la siiyey lacag. Wax xaqiiqo waaye oo hadda haddii la baaro la helaayo. Maanta marka bulshadan aan u hadlayno, Banaadiriga oo deegaanadoodii la burburiyey, markaan leenahay la burburiyey macnaheedu waxa waaye waa lagu dagaalamay. Waxaa ku dagaalamay laba kooxood dagaalamaysay, madaafiic oo aan loo indhadayin ayaa lagu garaacay, dadna waa ku dhintay, hantina waa ku luntay, macnaha dadkii waa la barakiciyey. Maanta marka waxaa lagu jiraa xerigii dib u soo noqoshada, dowlad soo celinta. Marka dadkaas waxaa la rabaa waxa keliya lagu xaalmali karo waxawaaye in wixii laga burburiyey loo dhiso. Wuxuu qayb ka yahay garoomada lagu dhisaayo, maxaa la dhahaa, Koonfur Galbeed. Wuxuu qayb ka yahay buundooyinka burburay la toosinayo. Taas ayay cadaaladda ku jirtaa. Waana kaaga mahadcelinaa barnaamijka aad caawa igala qayb qaadatay. Barnaamijka qaybta xigto waxaa ku soo biiri doono, aan rajaynaa, saaxiibkayga Maxamuud Cabduqaadir Baafadal. Waxaa noo harsan ku dhowaad 15 daqiiqo. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay caawa barnaamijka aad nagala qayb qaadatay. Waa mawduuc runtii xiise leh oo u baahan waktiyo kale inaan siino oo aad loo falanqeeyo oo aan raadino aqoon-yahan adigoo kale ah oo arrimaha wax badan ka og oo arrintaas falanqeyn kara. Maxamuud, mii maqashaa?
Si wanaagsan, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaa. Barnaamijka waxaan kaa siinaa 3 daqiiqadood.
Aad baad mahadsantahay.
Saddexdaas daqiiqo ku soo afjar mawduucan, insha Allahu tacaala, adiga waaye.
Maasha Allah, sidaan hore
Su'aashaan kuu sheego, baraha bulshada sidaa ku aragtay waxay leeyihiin Banaadiriga macnaha raaligelinteeni aan filayno sugayno waxawaaye in naloo dhiso degaanadeeni. Dacwo ma qabno, buuq ma wadno, waxaan keliya rabnaa wixii nalaga burburiyey naloo dhiso, dowladdaana ka rabnaa. Ma ku raacsan tahay arrintaas?
Aad iyo aad, 100%. Weliba yani dhisid keliya ma ahan. Waxaa jirtaa, walaalayaal, sidaad la wada socotaan, nimaan run sheegin beena u kaysan. Dadkan dalkan dadka burburiyey qaar baa nool. Dadkaas aniga waxaan qabaa qaarkood in lasoo madax kamadeeyo oo arrintan yani sidaan loogu harin. Tanna barya ma ahan, annaga ma nihi dhaxal tuug.
Dad xaq u leh ayaan nahay, dad nalaga burburiyey daaraheeni ayaan nahay. Waan isticmaali karnaa dariiqooyin fara badan, laakiin isdabadabajiidkaas waa laga wanaagsan yahay. Waxaan ka rajaynaynaa insha Allah, maadaama bulshada Soomaaliyeed oo dhan noo ictiraafsan yihiin inaan kusoo sabarnay dhibaatadii baaxadda weyneyd, in ayagana markaan insha Allahu tacaala tanaasul ay sameeyaan oo barnaamijkan walaalaheena Turkiga ballanqaad sameeyey inuu ka dhisaayo Soomaaliya guud ahaan intaasoo kun oo guryo, in tirada ugu weyn meeshaan faras magaalada ahayd la siiyo. Taa ayaan qabaa. Marka baaraka Allah fiikum, intaa ayaan kusoo gabagabeynaya.
Aad umahadsan tahay. Waxaan fasaxa saaxiibkayga Cumar Jelo Gasi oo barnaamijka qaybtiisii hore nagu soo biiray. Waxaan leeyahay maca asalaama. Barnaamijka qaybta ku xigta waxaan oga hadli doonaa xaflad sagootin oo shalay ka dhacday hotelka Malayka, dugsiga sare ee Sacaada ee degmada Xamarweyne, oo sagootiyey ku dhowaad 30 arday oo waxbarasho u aadaysa waddanka Turkiga. Waa arrin runtii aad loogu farxo. Waa dib u soo noqoshada kartidii iyo dadaalkii lagu ogaa qowmiyadda Banaadiriga. Marka Maxamuudow, waxyar insha Allah sii wad.
Adiga aad iyo aad ayaad umahadsan tahay.
Aniga waa
celinaynaa.
Haa, fasaxaa tahay.
Fasaxaad tahay, aadna waad umahadsan tahay walaalkeena mudane Ustaad Cumar Jelo, baaraka Allah fiik.
Aada umahadsantiin dhammaantiin.
Run ahaantii shalay waxay ahayd ama daraad maalin taariikhi ah oo run ahaantii qoomiyadda Banaadiriga waa markii labaad ama saddexaad dhalinyaro loo diray dalka dibaddiisa. Laakiin shalay hotelka Maleka, maasha Allah tabaaraka Allah, dhalinyartaas 30-ka xubnood gaarayeen nasiib waxay u yeeshteen inay waxbarashadoodii insha Allahu tacaala heerka jaamacadeed ay halkaasi ay fursad ugu heleen inay insha Allah waxbarashadooda halkaasi kasii wataan. Waxaan wada rajeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dhalinyartaasi oo ah run ahaantii kuwa ka tirsan qoomiyadda Banaadiriga, inay dalka hooyo ee ay usoo hoyi doonaan insha Allah guul wax ku ool ah, sababtoo ah awowayaashooda waxay ahaayeen dhalinyaro maasha Allah dalkan dhiiribada u dhigay, isla markaasna inuu keenay calankan maanta hubannahay. Ayagana waxaan ka rajeynaynaa insha Allah 30-kan in 300 kale ama 30,000 oo kale oo iyaga lamid ah inay mustaqbalka soo saari doonaan. Waxaan halkan ugu mahad celinaynaa maamulka dugsiga hoose dhexe sare Sacaada. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala guul ayaan idin rajeynaynaa, sababtoo aqoonta waa ilayska nolosha, aqoon la-aanna waa iftiin la-aan. Marka insha Allahu tacaala maanta waxaa la joogaa xilligii qalinka laysku adeegsan lahaa, qoriga waa kasoo gudubnay. Marka insha Allahu tacaala Ustaad Zain, adiga ayaa iskale.
Maxamuud Cabdiqaadir, waxaan kaa codsanaa walaalkeeni Cabdi Shagi. Cabdi Shagi waa qof runtii Banaadiri ah, isla markaana u ololeeya arrimaha xuquuqul insaanka. Waxaan jeclahay inaad private u gasho oo barnaamijkan aan wakti yar ka siino. Waktiga gabagabaan maraynaa, waxaan haysanaa 15 daqiiqa keliya. Marka walaalka maanta waxaan rabaa in uu barnaamijka nagala qayb qaato. Fadlan insha Allah ugal insha Allah.
Okay.
Okay, waan soo geliyuu yiri, haddaan u diraa insha Allah. Cabdi, intaan soo dhigaa meeshaan riixi ah linkiga, haddaan meesha kuu soo dhigaa, haddaa ila socoto linkigaas soo riix. Kusoo dhifo. Aan dib ugu soo laabto barnaamijka sagootinta dugsiga sare Sacaadda. Wuxuu ahaa mid runtii aad iyo aad loogu farxay. Dugsiga sare Sacaadda waxaa la aasaasay 2014-kii. Waxaa aasaaseen dad isxilqaamay oo Banaadir ah, wakti ay jirtay baahi badan, wakti uu jiray mugdi, wakti runtii duruufo adag la maraayay ayaa dhexda la xirtay. Waxaa la furay dugsiga Sacaada oo maanta ah dugsi ay dhigtaan 600 arday Soomaaliyeed. Inta ku nool degmooyinka Shingaani iyo Xamarweyne iyo xaafadaha u dhowba ayay ka yimaadaan ardayda dhigata dugsiga sare ama dugsiga hoose sare ee Sacaada. Sacaada waxaa laga bartaa maadooyinka iskuullada laga barto oo dhan. Waxaa usii dheer kombyuutarka iyo maadada diinta. Macallimiin tayale ayaa ka shaqeeyaan. Ardayda wax ka barato waxaa ka mid ah agoon. Marka dugsiga Sacaada sanad walba waxaa ka qalin jibiyaan arday tiro badan oo ka mid noqda jaamacadaha dalka iyo kuwa dibadda. Sanadkan waxaa suurtagal noqotay ardayda ka qalin jibisay Sacaada in ay waxbarasho u aadi doonaan waddanka Turkiga. Waa runtii guul lagu farxo oo u soo hooyatay qowmiyadda Banaadiriga. Banaadiriga waxaa lagu ogaa karti, dadaal, waxqabad iyo dhabar adeeg. Marka waxaan leenahay marxaladan cusub waa dib u soo noqoshadii qowmiyadda Banaadiriga oo lagu ogaa dadaal iyo karti iyo waxqabad. Marka aan tacliinta taariikhda ay ku leeyihiin Banaadiriga dib ugu laabanno, waa dadkii ugu horreeyey ee gobolka Banaadiri ka sameeyey iskuul wax lagu barto xilli waddanka uu ahaa ama ay ku jireen isticmaar. Waa taariikh sugan oo aan been laga sheegi karin. Walaalka Cabdi Shaagi, runtii waan soo diray, ilaa iyo hadda waxaan filaa ilama socdo. Mar kale ayaan u dirayaa walaalaha, raalli iga ahaada. Waxaan rabaa walaalkan inaan barnaamijkan inaan ku soo hago oo waktiga yar aan haysano in aan wax ka siino walaalkeeni, insha Allahu tacaala. Cabdi, ma ila socotaa? Qadka ma ku jirtaa? Cabdi, ma ila socotaa? Maxamed Buwe wuxuu leeyahay dhalinyarada u heshay in ay tacliin waxbarasho u tagaan waddanka Turkiga waxaan ula dardaarmaa, uu yidhi, in ay ka faa'iidaystaan. Waa run. Maanta dadweyne badan ama shacabka Soomaaliyeed guud ahaan dhaqaalo badan ayay dalka u diraan kuwa dibad jooga. Marka in la xisaabtamo, laisweydiiyo waaye, dhaqaalahaas la diro intee ayaa ku baxdo, intay la eg tahay inta ku baxdo tacliinta? Macnaa dhaqaalaha badanaa la diro waxay ku baxdaa nolol maalmeedka ama ijaar ama waxa cunto iyo waxyaalo kale, laakiin tacliinta waxaa la sheegaa in aad ay macnaha u hooseyso. Walaalkeeni Cabdi, linkigaas uu soo diray Maxamuud Cabduqaadir Baafadal riix. Markaad riixdana meesha kuu furmaayo ku dhifo, toos ayaad noo arkaysaa. Fadlan, waktigan waa gabagabo, si aan barnaamijka kugu soo xirno oo aad fikirkaagi aragtidaadii ka dhiibato. Barnaamijka ugu dambeeya waxa waaye tacliinta ayaan ku jirnaa iyo waxtarkeedii. Maanta Soomaalida kuwa dalka joogaan waxaan u sheegaynaa waxa waaye, qof hadduu ku siiyo maalin walbo ama bil walbo $100 uu kuu soo diro, qofna uu ku dhaho waxbarashaan kaa bixinaa, wax baro, waxaa qiimo badan 100 jeer, waxaa qiimo badan qofka kaa bixiyey tacliinta oo tacliin kaa caawiyey. Haddii aan si kale u dhigo, qof hadduu ku dhaho maalin kasto waxaan ku siinaa malaay oo aad goosaar ka dhigato, qofna hadduu ku dhaho maalin walbo waxaan ku siinaa maqaalintii aad malaayga ku soo daban lahayd, kee fiican? Qof hadduu ku dhaho waxaan ku siinaa maalin walbo malaay oo free ah, qof kalena hadduu ku dhaho waxaan ku baraa sidii malaayga ah u soo gaadi lahayd, fiiladii iyo maqaalintii iyo qalabkii kalluunka lagu soo dabi lahay ayaan ku siinaa, kee adiga aad dooran lahayd, Maxamuudow?
Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan. Maahmaha Shiineys waaye. Akiid waxaan dalba lahaa qaabka yani aan usoo daba lahaa kalluunka, sababta waxaa laga yaabaa, maasha Allah, maanta haddii lii baro hal malaay, laakiin berit waxaa laga yaabaa 10 ilaa boqolaal malaay inaan soo dabo oo yacni maasha Allah nolol maalmeedkeygii iyo miciishad kaleba aan ka samayn karo. Marka waa muhiim jiddan aqoontan. Waxa weeyaan, maasha Allah, waa meesha keliya aad yani adduunkan ay ku gaarsiin karto, sawaan cilmi diiniyan ama cilmi danwiyan. Marka waa muhiim jiddan insha Allah in ay dhalinyarta waxbarashada ay ku dadaalaan. Alcilmu binnuur waljahl bidalaam ayay yani Carabta hore ugu mahmahday.
Yani waa run, cilmiga waa iftiin oo mugdiga looga baxaayo oo wax lagu arkaayo. Maanta qofka wax barta oo waxbarasho helo waxa waaye qof oo meel fog gaaray, qof noloshiisii wax badan ay iska beddelayso, qof nolosha la qabsan karo waaye. Qofka tacliinta barta ama wax bartay wax dhibaata ah lagama filaayo. Inta badan burburka iyo meelaha dhibaatada ka dhacdo waxaa horseedka ahaa la dhahaa jahliga.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maanta runtii waa u hambalyeynaynaa dhalinyaradan ka qalinjibisay Sacaada Secondary School. Waa iskuol runtii sida aan sheegnay karti iyo dadaal ku yimid, dad Banaadiri ah isxilqaamay oo dhabar adeeg muujiyey xilli duruufo iyo xaalado adag lagu jiray. Haddana waxay yeesheen minaarad iftiimayso, minaarad aqooneed oy ka dhex abuureen deegaankoodii.
Maasha Allah.
Waxaa dhigtaan 600 arday. Arrin sahlan maaha, arrin fudud maaha oo maadooyinkii iskuullada laga dhigaayey oo dhan barta. Waxaa kaloo runtii aad u qiimo badan, waxaa ku yaalo lab oo yacni sayniska, dhinaca sayniska ayaa ku yaalo. Waxaa kaloo ku yaalo qayb loogu talagalay IT-ga. Yacni runtii waxaa la dhihi karaa waa meel runtii qiimo leh oo lagu faani karo oo sharaf iyo maamuus u ah qowmiyadda Banaadiriga. Tilaabadaas ay walaalahaas sameeyeen miraheedii shalay ayaan daawanay. Mirihii ka dhashay wuxuu ahaa in dhowr arday ay ku guulaystaan imtixaankii waxbarashada ay ku tegi lahaayeen dalka Turkiga. Marka waxaan leenahay Sacaada Secondary School guul, laga soo bilaabo dadkii aasaasay, maamulkeedii, macallimiinteedii, inta gacanka geysatay, inta dhaqaale, aqoon, karti, wax walba ku bixisay. Maxamuudow, maxaa kusoo dari lahayd?
Wallahi maasha Allah, wixii hadal ahaa adiga ayaa dhameeyey. Keliya waxaan rabaa sidoo kale inaan hambalyo aan ugu soo jeediyo golaha midooda Banaadiriga oo asna yacni garab liwaax leh ka geystay arrinkan sida maqaalka ugu ah. Marka waxa weeyaan, insha Allahu tacaala, garabkiina Allaha galo. Tani waxay bilaaw wanaagsan u tahay in dhalinyarta lagu dhiirageliyo insha Allahu tacaala siday ay u noqon lahaayeen Dad dadkooda, dalkooda, diintooda iyo ayaga laftirkooda is anfacaba. Marka waa muhiim, insha Allahu tacaala. Hadda tusaale ahaan anaga dalalkan Yurubta markaan imaaneynay, dadka qaar waxay ku hadlayeen laba luqadood, saddex, afar ilaa iyo shan dadka qaar. Marka maasha Allah, waxay lamid tahay xataa luqadaha, yani markaad ku hadlayso oo kala duwan. Haddii aad hal luqad ku hadlaysid, waxaa tahay hal qafood. Haddii aad laba luqad ku hadlaysid, laba qafood. Haddii aad saddex luqad iyo ka badan aad taqaanid, waxaa tahay yani people, shacab dhan ayaa bedeli karaysaa. Marka aqoonta yaan la yaraysanin, tawfiiqdana Allahna wada waafajiyo. Marka inta ayaan insha Allah kusoo diri lahaa oo waxaan joognaa xilligii gabagabada.
Saac Ugu talagalnay barnaamijka ayaa la gaaray gabagabadii. Aadan uu xumahay walaalka naga codsaday in uu barnaamijkan kasoo qayb qaato, walaalkeeni Cabdi Shagi.
Insha Allah.
Ayaan uga xunahay. Barnaamijka usbuuca soo socdo waa falanqaynta toddobaadka. Walaalaha dhammaan waxaan ka codsanaynaa wixii talo, wixii fikrad ah in aad boggeeni Banaadirnet ama Midowga Banaadiriga inaad noo soo dhigtaan. Barnaamijkan isagoo dhammaystiran waxaad ka daawan doontaa channelkeyga Alzen Media. Fadlan nagu caawiya ee inaad tiraahdaan, aad ku dhifataan like, oona barnaamijkaas aad ka mid noqotaan, subscribe-na aad saartaan, gambaleelkana aad iloobin, si barnaamijkan uu u baaho oo dad badan walaalo ah ay ka faa'idaan. Ulujeedadeenu ma aha inaan dowlad ama xisbi gaar ah ama koox gaar ah aan matalayno, ee waxaan nahay dad Soomaaliyeed oo dantoodii iyo duruufahoodii iyo xaaladaha ay qabaan soo gudbinaya. Mar walbana dowladda waxaan u nahay taageerayaal. Banaadirigu sidoodaba waa dad dowlad ku nool. Mar kasta ay dowlad shaqaynaysana ay ka soo muuqdaan, muujiyaan taageero indho furan. Taageeradeena ma aha mid indho xiran. Dowladda xitaa markaan ka hadlayno, aan dhaliilayno, dhaliisheennu waxa waaye waa dhaliil aan dowladda ku toosihayno oo ku hagayno, ee ma aha dhaliil burburin ah. Marka dowladda wanaaggeedii iyo waxtarkeedii iyo dadaalada ay waddo waanu hambalyaynaynaa, waanu u ducaynaynaa. Sidoo kalena dowladda waxaan ka rajaynaynaa, aan ka sugaynaa in ay nala sinto muwaadiniinta kale ee aan walaalaha nahay ee Soomaaliyeed. Maxamuudow, adaa barnaamijka aan kugu soo wareejiyey in aad soo gabagabaysid.
Baarak Allah fiik. Waxaan kusoo gabagabeynayaa keliya, insha Allahu tacaala, next week waxaan insha Allah barnaamijka ku falanqeyn doonaa arrimaha kusoo kordhay Kismaayo biidn Illahi caza wajal. Kismaayo ayaan diiradda saari doonaa Ilaahay idankiisa. Tan iyo kulankileena dambe waxaan idin wada leenahay anagoo isku duuban, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.